Odayaal, soo dhawaada. Waa muuqaal kale oo weliba aan rabay inaan idinkula wadaago xogaha ku saabsan ninkii dilaagii la magac baxay Haashim Maxamed Dhaqane, ee weliba daadiisu aan ku sheegnay sida ay la wadaageen waaxda dambe baarista 24 jir in lagu sheegay. Weliba waqtiyadii aan ka warramaynay ninkan tan iyo maalintii xogta dilka ninkani u geystay aan la wadaagnay, ninkan oo maanta lasoo qabtay, weliba sida la sheegay xarunta waaxda dambi baarista ay maanta waxaa weye kolley loo dhaadhiciyey. Ninkan oo hadeertaan ku sugan xarunta dambi baarista ayaa waxaa la sheegayaa su-aalooyin dhowr ah, inquiries wax loo yaqaano, in la weydiinayo. Bal waxaan rabaa in ninkan qaabka loo soo qabtay iyo weliba halka uu ku sugnaa inaan idinla wadaago. Muuqaalka hore dabcan waxaa weeye wax ku saabsan ninkan ee halka laga soo qabtay idinkuma wadaagin. Waa idinka raaligelinaya xogihii oo waxaa weye naga kala dhantaalnaa oo weliba cidna aysan sida saxda u ogeyn darteed ayaa idinkula wadaagi waayey. Ninkan sida la sheegay, horto in badan muuqaalo hore aanay kaga soo hadlay, waa tii aan idiin sheegayay oo aan idin lahaa sideedaba Sawaaxiliga waxay dhahaan "Siku ya mwizi ni 40" ay dhahaan, yacni maalmaha tuugga uu dhumaaleysan karo waa 40 beri oo keliya, wixii ka dambeeyo gacanta ayuu macnaha kusoo dhacayaa. Ninkan wuxuu dhumaaleysanayay muddo yar, xitaa 40 beri ma gaarsaneen, wuxuu dhumaaleysanaya wax ka yar 2 isbuuc, gacantana hadeertan waa lagu soo dhigay. Weliba waxaa la doonayaa xaqa in laga soo daahiriyo, sida isaga u geysta si lamid ah in lagu sameyno waan jeclaan lahayn. Ninkan waxaa la sheegay inuu ku dhumaaleysanaya xaafad kamid ah xaafadaha Soomaalida ay degto, weliba lagu magacaabo Starehe ama Starehe Boys. Dabcan badanaa waa taqaaniin aan umaleeyaa xaafadaha markii hadda townka loo sii socdo dhankaas, waxaa weeye dhexdan udhexeyso xaafadahan maxaa la hadda, maxay ahayd, maxay ahayd, Pumwani. Markii saas loosii dhaafo, townka loosii socdo, waxaa jira xaafado lagu magacaabo Starehe oo sida la sheegayna xaafadahaas guryo gagaabana ku yaallo, raqiis ah, Soomaalida badanaa kuwooda yani waxaa weeye la isdhaho halkaas ayay macnaha ku nool yihiin kuwooda, yani aan dhihi karo dadka yani iska tabarta yar, masaakiinta ah, waxba aan haysanin ayaa badanaa halkaasi ku nool. Weliba madow ayayna yani la degaan halkaas sida la sheegay. Ninkan marka xaafadahaas oo badanaa sida la sheegay aysan tegin waaxdii dambaarista ciidamada booliska ayaa ninkaani hadda gacanta lagu soo dhigay. Bal waxaan rabaa su-aalooyin dhowr ah inaan ka weydiiyo Master Axmed oo halkaan ila joogo, oo weliba xogaha dhammaystiran ee ninkaani ku saabsan hadeertaan isaga laftirkiisa wax ka og. Master Axmed oo soo dhawow. Ninkii dilaagii Hashim ahaa ee la magac baxay Hashim gacanta lagu soo dhigay hadeertaan saan arkaynay xogo badan oo isoo tiraayo ayaa macnaha waxay sheegayaan ninkan in uu mari doono sharciga, sida hadeertaan ay gacanta waxaa weeye ay ku hayaan waxaa weeye waaxdii dambi baarista iyo weliba xarunta dambibaaristana hadda lagu hayo. Bal adiga iyo aragtidaada iyo ninkan waxaa weeye soo qabashadiisa.
Maxaa Faaraxo, waa mahadsan tahay. Saaxiibada quruxda badan ee ku xiran waan salaamayaa. Haddii aan u gudagalo ninka Mahad la yiraahdo balse la baxay Hashim, maanta booliska dalka Kenya ayaa gacanta kusoo dhigay ayagoo kaashanayaan sirdoonka dalka. Ninka Hashim waxaa la yidhi isaga oo gurigi islamarkaana uu ku jiray intuu kasoo baxay banaanka sigaar ku cabay ayaa lasoo qabtay oo aysan ka qasnaynba.
Shidanaaba shidan.
Inta badan dadka deegaanka ah mise dadka islamarkaana kiyaanka ah ee xaafadda haatan laga soo qabtay ninkani degnaayeen, waxaa jirtay guri islamarkaana ay ka shakiyeen. Dalkani Kenya waa dal runtii sharcigiisa aada u adag yahay. Dadka islamarkaana ay baaritaan kuwada jireen sida booliska iyo sidoo kale sirdoonka dalka, guriga maysan gelin oo maysan haysanin cadeymo islamarkaana guri ay ku geli karaan. Marka waxaa jirtay guriga in kor laga ilaalinayay oo dadka ay sheegeen in guriga uu qof ku jiro haa, laakiin weli maysan gelin, balse banaanka kore ee guriga ayaa micnaha booliska iyo sidoo kale sirdoonka mar kasta ay micnaha joogeen, wayna micnaha ka dhurdurdinayeen, waxayna had jeer isku dayeen inay ka gungaaraan qofka islamarkaana halkaa la sheegayo inuu ku jiro. Waxaa dhacda markaa in uu soo baxay ninkii aragtay ee ficilka noocaas geystay ee dilka geystay baa intuu soo baxay u soo baxay inuu sigaar dhuuqo.
Banaanku iska damaashaada.
Banaanka iska damaashaaday.
Aada weyn.
Ninka marka isagoo sigaar iska dhuuqayo banaanka jooga ayay laamaha amaan gacanta ku dhigeen.
Aada weyn.
Dadku su-aal bay isweydiinayaan oo ah, maxay tahay ninka isagoo qof dilay haddana sigaar soo raadsanayo? Nin sigaar cabayo, sigaar intuu soo degay Dukaan tegey, siir ka soo gatay. Micnaha nin oo dee cabsi noocaasa ma qabo, laakiin haddana waxaad dareemi kartaa ninkan in ay darooga ka waaleyso, waxanba wax ilowsiinayo inay daroogo tahay, oo daroogada markay qabso inta badan waa la socotaa, daroogada adaptation ay leedahay. Adaptation waxaa ula jeeda luqad afqalaad, la qabsi ayay leedahay. Nin marka wixii uu la qabsaday, waxaa dhacay marka in lasoo qabtay dadka.
Aad weyn.
Marka koowaad, sida micnaha laga soo qaaday sawirka islamarkaana ninkan uu sharci ku jartay, wuxuu ahaa sawir islamarkaana uu garweyn leeyahay. Sidoo kale waxaa jirtay muuqaal islamarkaana CCTV ay dubtay waqtiga islamarkaana liftiga uu guriga Maam Waris uu tegayay micnaha laga duwa ayaa jirtay, oo runtii dadka Soomaaliyeed aada u hadlayeen. Waxaa dhacday marka labada sawir way isqaadan waayeen. Sawirkii laamaha ammaanka ay soo bandhigeen, si gaar ah qaybta dambaarista dalkani Kenya, wuxuu ahaa sawir nin weyn oo runtii awood leh, ilaah awood leh, oo aad u cayilan oo gar leh ayuu ahaa, oo murqale ayuu ahaa. Sawirka haatan soo bandhigeen wuxuu ahaa nin caata ah oo xoogaa siir bedelay, gar aan lahayn, inkastoo garka u xiirtay, laakiin haddana dee qof wanted ah oo raadinayo oo dil geystay oo waxa socda warbaahinta Soomaalida ee tan dalkani Kenya ee hadal hayaan la socdo, ma cayilayo, ma burinayo. Waxaa qasaba in at least hilibkiisa uu nusqaamo. Taasaana waxaa koosgaran kartaa isbedelka islamarkaa ninka ku imaaday ah in ninkan oo ah aragno caata ah.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley ninkan hadda saan ka arkaynay wejigiisa waa uu bedelay, wuxuu iska dhigay nin dhalinyar ah. Wejigii garkii buu xiirtay, shaarbihii wuu iska xiiray, wuu iska damaashaadayay. Xogo hooso oo aan rabin haddeerta inaan halkan ka faahfaahiyo, weliba aan dhihi karo waa xogo yani kolley waxda dambi baarista ilaa haddeertan xaggooda kasoo bixin lahay Soomaaliya dhexdeeda ee aad noola wadaagayeen maalmahan, waxay ahayd in ninkan xaafadaha haddeertan laga soo qabtay ee Soomaalida qaar ay lahaayeen war ninkaas commenti waxaa nala soo qoraya, war ninkaas xaafadaasaan ku aragnay, meeshaasaan ku aragnay, war qof u ega aragnay camal in la lahaa. Axmedow, waxaan mar kale rabaa inaan bal aan rabaa inaan horta bogaadino horta laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska ninkaa gacanta kusoo dhigay. Waxaan dhihi lahaa weliba askariga ee u taagnaa in ninkan gacanta uu kusoo dhigo, oo weliba ninkan islaamka dadka Soomaaliyeed ka dhex qabtay, oo maanta hadduu soo baxo dadka ugu horeeyo uu u gacan qaada ay yihiin dadka xogaha yacni mar walba u taagnaa inay ninkaani runta ka sheegaan, oo weliba uu isleeyahay waxaa weeye gacan qaadkiisa mar walba yani afku u saaran yahay, ilan waa nin yani dhiiga hor soo geysanayay. Bal adiga iyo aragtidaada iyo ninka maanta gacanta ninkan kusoo dhigay ee weliba Soomaalida ka wada farxiyey, ee maanta Soomaalida ka dhigay shacabka inay farxad darteed qaarkood la ilmeeyeen, bal qofka shaksigaas yani award noocee ah mise yani waxaa weeye hadiyado nooceed u hadiyadeyn lahayd?
Marka Maxamed Faaraxow, laamaha ammaanka ee islamarkaana ku howlanayeen soo qabashada ninkani waqti badan ku bixiyeen, way mahadsan yihiin.
Aada weyn.
Balse shaqadooda ay qabsanayeen.
Aada weyn.
Maanta markii la fiiriyo Soomaali, dalkani Kenya awood bay ku leeyihiin.
Aada weyn.
Alla weyne ayaa awood iskale, balse power xoog leh ayay ku leeyihiin.
Aada weyn.
Oo markaan fiirno laanta sirdoonka dalkani Kenya, wiil Soomaali ah ayaa u weyn oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa.
Aada weyn, aada weyn.
Sidoo kale qaybta dambaarista sirdoonka dalkani nin kaloo Soomaaliyeed ayaa jooga oo laga soo doortay dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Wajeer. Markaan fiirno wasiirka sharciga ay soo noqdeen, horta Soomaalida waxa weeyaan dalkani aad bay micnaha runtii wax oola qaybsadaan awood qoys markii la yidhaahdo dadka kale ismarkaana Kenyaanka ah. Taa waxaan dhihi karaa dee qofka sharci baa jira, wuxuuna ahaa nin shaqadiisa qabsanayo, laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee runtii arrintan aad ula socday, aad baan u hambaleynaynaa. Midda kale, dalkani Kenya ma aha sida Soomaaliya oo kaleeto. Hal arrin oo la yaab leh ayaan doonayaa in barnaamijka uga faa'iidayso, maxaa Faaraxo?
Aada weyn, aada weyn.
Shalay wiil Soomaaliyeed oo wariye ah oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya jooga, ayaa warbaahinta oo ah wiil Facebooker ah baa wuxuu warbixin ka diyaariyey ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Sayid Cali.
Aada weyn.
Wuxuu yidhi oo wiilka halqabsi oo hadalkiisa ahaa, waxaa jirta buu yidhi dadku inay isweydiinayaan Sida Cali maxkamadaha dalka dil toogasho ay ku xukumeen, waa maxay marka sababta loo dilaasan yahay? Wuxuu marka u sameeyey isagaa micnaha barnaamij soo diyaarsaday, haddana asaga ayaa sameeyey. Sababa wuxuu yidhi loo dilay waxaa ka mid ah meesha dadka lagu dili jiray ee school police ay ahayd, dowladdii waa la wareegtay, dad ganacsada baa gateen. Marka meesha dadkii lagu dilay wuxuu dhahay waa laga daayiyo, dad fara badan oo xitaa kooxaha nabadiidka ay ka mid yihiin baa micnaha xiran oo dil toogasho lagu xukumay. Beriyayna kasoo gudbin kulaha si gaara hashi bila ugu dambeysuu dhahay Soomaaliya wax dilka ma u dhicin. Hadday noqoto maxkamadda ciidamada qalabka sida, dadka micnaha ay xukumi jirtay ee ninkii shuutaha uu xukumi jiray lama dilin buu yidhi. Siid Cali iyo maxkamadda gobolka Banaadirna waxay micnaha xukuntayna lama dilaayo yidhi. Sababta loo dilay sax ka mid ah meeshii lagu dili lahaa micnaha la bedelo yidhi. Waxa had marka tusaale in short ma noqonaysa waxa reason oo junior reason ma noqonaysa xag marka loo fiiriyo sida saxda ah. Laakiinse waxaad moodaa qayaaliga oo Soomaaliya ka jiro inuusan dalka Kenya ka jirin, oo sirdoonka dalkani inuu yahay sirdoon runtii horumarsan. Markaan qaabka noocaas oo hadla, waxaa laga yaabaa kuwa qaar oo short sighters ah oo aragti gaaban inay dhahaan wiilkan luuqadda af Soomaaliya ku hadlay sujuuga ah, maxay tahay sababta uu micnaha uu Kenyaanka u burinayo, balse aan micnaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena Soomaaliya aan burinaynin? Laakiin sida saxda iyo waaqic ka saxda jiro ayaa anigu ka hadlaya.
Aada weyn, aad baad umahadsan tahay, Master Haye, oo halkan igula sugnaa barnaamijka. Dabcan waxaan jeclahay inaan halkan kusoo afmeero. Xaqii waa soo daahiray, bulshooy kaca ayaan leenahay. Kolley Soomaalida iyaga laftirkooda halkan waan uga mahad celinayna, waan ka bogaadinaynaa inta media ka qaylisay oo sida annaga aan ugu horeyno, iyo weliba kuwa guryahooda joogay ee weliba doonayay in ninkaani gacanta lagu soo dhigo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda baqdin badan ay ku jirtay oo tuhum fara badan ninkaani amuu guryihiina qaar kamid a ku dhumaaleysanaya iyo su-aalooyin qaldan isweydiinayay, waxaan leeyahay hadda feel free, xorriyadiina dareema. Ninkaana hadda wuxuu wajahayaa sharciga iyo weliba sida saxda ah ee wadanka markaasi u degsan sharcigooda. Waxaana leenahay annaga haddaan Soomaali nahay oo weliba af Islaam iyo weliba af Soomaaliba aan ku hadalno, waxaan dhihi lahayn bal ninkan siduu isaga samaysay lamid ah in lagu sameeya jeclaanay. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, muuqaaladii xigay waxaan idinkula wadaagi doonaa ninkan iyo xogaha weliba su-aalooyinka halkaasi kasoo ziyaadayo ee isaga la weydiinayo, gaarigiisii halkuu yani waxaa weye isaga laftigiisa ku dambeeya, waxaa weye dilka nooca u geystay iyo weliba dadka la geystay iyo xogaha weliba intaas kasii dhaadheer oo weliba ay doonayaan in nala wadaagaan waaxda dambi baarista. Aan weli yani waxaa weeye aan ka dambeynayna, ka wara sugaynaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, sida caadadeedbo meel dheer noo gaarsiiyo.